Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kumanaan ciidanka kala duwan ee Harimacad iyo Gorgor ay u taqaano ayaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay saaka kusoo daabulaysaa bariga gobolkaasi Sanaag, iyadoo oo diyaarado hadda lagu soo gurayo. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo shalay toole soo saartay markaa qoraal ay ku magacowday in guddidii dhammaystirka waxay SSC da u taqaano hadda ay markaasi magacowday, kuwaasi oo isla shalay toole sheegeen inay howlgelayaan, maantana markaasi la sheegay in ay ciidamo lasoo daabulaya ay soo raaceen oo diyaaradahaasi markaa lasoo gurayo ciidanka ay qeyb ka yihiin. Haddaba dad badan ayaa waxa ay ku doodayaan in xiisada dagaal ee hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ka wado bariga Sanaag in ay ku eeg tahay markaasi khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hogaamiyeeda Xasan Sheekh, laakiinse hawshu intaa way ka badan tahay. Waxaana sidoo kale hadda dagaalku ku jira jiritaanka Somaliland oo lagu baabiinayo. Turkiga ayaa isaguna brobagandada ka qayb qaadanaya, isaga oo soo gudbiyey muuqaalo markaasi TRT Africa ay markaa ku faahfaahinayso in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay Soomaaliya leh. Sida oo kale sawiradii markaa Laasgeel iyo dhulka markaasi quruxda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaamayaan in ay Soomaaliya leedahay. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhulka uduga iyo markaasi beenyada gobolka Sanaag ay markaas Soomaaliya ka tirsan yihiin. Qaybta brobagandada ayaa Turkigu u qaabilsan yahay, isagoo hadda garab istaagay oo markaa caddaynaya in ay markaa sax ku taagantahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya weerarka ay ku qaaday gobolka Sanaag. Iyo dhinaca kale ciidamadiisii tababartay ee Harimacad iyo Gorgortii iyo hub iyo saanad uu leeyahay oo hadda markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay adeegsanayso. Turkiga ayaa hadda u badheeray markaa duulaan ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa jirta Turkigu in uu ka masayray ayaa lays odhan karaa Midowga Yurub oo kulan shalay toolo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay markaasi kala hadleen amniga gobolka iyo markaasi xeebta Badda Cas iyo xaaladaha markaasi ammaanka iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga Midowga Yurub iyo u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaas sidii wadan madax bannaan ay markaasi hadda Midowga Yurub ay ula tacaamuleen ama ay ula macaamileen Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ayaa Turkigu hadda waxaa la odhan karaa in uu xaytankiisan iyo markaa xafiiltankan uu bilaabay ay markaa uu ka masayray ayaa taasi qayb ka tahay. Saa darteed waxa uu Turkigu hadda usoo fayfaytay in uu xeebihii Somaliland iyo dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland uu markaa brobaganda faafiyo, uu yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa hadda wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay ilaa xalay xiliyadii dambena iska soo dabadhacayay iyo saakaba wararka darayga ay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada magacyada dugaagaleed Harimacad iyo balaayo ku sheegaan ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya hadda soo daabulayso, diyaarada kusoo qaadayso, kuwaasi oo markaa ay ka dejinayso bariga Sanaag, iyaga oo gebi ahaanba sheegaya in ciidamadani ay yihiin kuwii la wareegi lahaa gobolka Sanaag oo dhan. Waxaana hadda sidoo kale ay daba socdeen ciidamada lasoo diray shalay tole. Waxaa soo baxday warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka, arrimaha gudaha ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, taasi oo ay ku magacowday 8 xubnood oo ay yidhaahdeen waa guddida dhammaystirka waxay ugu yeedheen maamulka SSC, kaasi oo ay yidhaahdeen guddidan ayaa dhammaystiraysa. 10-ka bisha ayaana la sheegayaa markaasi hadda in maamulkii la dhammaystiri doono. Guddidan ayay sheegeen marka in shaqadoodu isla shalayba ay bilaabmayso oo goobaha markaa Sool iyo Sanaagba ay tegi doonaan, kuwaasoo la sheegay isla saakaba inay soo kicitimeen oo markaa ay iman doonaan ama Laascaanood ama dhinaca iyo markaasi Sanaag Bari ay ka degi doonaan. Waxaana hadda la sheegayaa tani inay tahay markaa ku dhawaaqid dagaal ka dhan ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood ayaa dhuubayay arrinka oo lahaa Khilaaf u dhexeeya markaa Puntlandka danayga Puntland maamula iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya dee horjoogooga Xasan Sheekh, laakiinse maaha intaa kuma koobna. Waxaa sida oo kale ay duulaan dhan oo markaa weyn oo cad oo muuqda oo ka dhan ah qarannimada iyo markaasi dhulka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waxaana ay leeyihiin maamul goboleedka waxay SSC da ugu yeedheen ayaan dhammaystirina. Dee SSC, Sool iyo Sanaag waa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxa weeyaan de markaa meelka dhac weyn oo loo geystay qarannimada Somaliland. Arrinkana haddii ay sidaa ku hirgeliyaan, waxa ay taasi markaa tahay dee meeshii la odhan jiray awrka Ingiriiska, waxaa la odhan jiray meeshuu doonayo inuu meel awr mariyo irbad buu horreysiiya. Marka markii ugu horreysay markii laga aamusay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddan cusubi ay ka aamustay, ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya markii uu yimid Laascaanood, arrintaasi ayay tani daba socotaa. Markaasi ayay ogaadeen wax walba inay marsan karayaan, oo taasi ayaa tijaabo ahayd baa laleeyahay. Haddana isla ciidamadii markaa xitaa la socday ra-iisul wasaaraha waqtigaasi tabtii oo kale ay hadda usoo daadegayaan, guddidanay wadaan markaasi meel marinaysa maamulka SSC da waxaa loo yaqaano. Dhinaca kale, maamulka Siciid Danay isagoo oo markaasi aan dee Somaliland u daneyna dantiisa eeganaya ayuu baran ka dagaalamaya. Hadda oo ciidamo keenay meesha Ceel Buu la yidhaahdo, halkaasi ayuu markaa dadaalkiisa ka wadaa. Marka waxa weeyaan enemy of your enemy baa la yidhahdaa waa your friend, yacni cadowga cadowga cadowgaagu waa saaxiibka. Puntland markii hore ha ahaato moogtay tii ka qayb qaadanaysa dagaalkii Laascaanood, laakiin hadda kooxihii huwantahaa ee waqtiga ay taageeraysa iyadiiba isku rogeen oo ay baabiinayaan. Sidoo kale waxa ay baabiinayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xasiloonida gobolka Sanaag ayay hadda khatar weyn ku yihiin kooxaan huwan tahay. Saa darteed xukuumadda Somaliland inaanay faraha ka laabanin oonay ka aamusin ayaa hadda dad badan oo aqoon-yahan iyo marka dadka diblomaasiyiinta iyo dadka u kuurgala xaaladaha militariguba ay markaasi talooyin badan u soo jeedinayaan, iyagoo u marinaya qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, iyadoo oo markaa la leeyahay xukuumaddu haddii arrinka sidaa ku eegato Somaliland oo ay faraha ka laabato, waxaa dhici doonta markaa in dee berina Burcalas la soo galo. Waxaana taa kuu caddaynaya xagga brobagandada iyo dacaayadana waxaa faafinaya oo arrinkan dabada isna ka turbaaninaya Turkiga. Waxaana qeybtiisa Afrika ee TRT Africa la yidhahdaa ay xalay baahinaysay in markii ugu horreysay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalxiiska ee dee Laasgeel ee moogtay Gacan Libaax aynu garanayno iyo moogtay xeebaha gobol dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku sheegaya inay Soomaaliya leedahay, iyo dhulka markaasi uduga iyo beeyada iyo waxaa laga beero kulli waxay markaa faafinayaan xalay oo leeyihiin dhulkan waa dhulkii Soomaaliya qarsoonaabay ku leeyihiinoo intan xasiloon maynaan aragba buu ku leeyihiin. Wax qoraalada ay gudbinayaan ee layaab kale moogta waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxa lagu yaqaanuun dagaal iyo Shabaab lala dagaalamee, inta xasiloon iyo quruxda Soomaaliya waa tan bay ku leeyihiin. Dacaayadaha iyo propagandada oo Turkigu faafinayo dhulkii Somaliland uu u badheeraya inuu idhaahdo Soomaaliya leh, waxay la socotaa arrinkani oo ay markaa tahay qaybta propagandada ee dhulka Somaliland in la yidhaahdo Soomaaliya leh ayuu caalamka ka dhaadhicinayaa, iyo tallaabada ay qaadayaan dee ciidamadan markaasi Harimacad iyo Gorgor iyo waxaan isagu soo tababaray uu dowladda fadhiidka u sameeyey. Hubka iyo saanadana isaga ayaa waxaa la sheegayaa dabada kasoo turbaaninaya, inkastoo Chiniiska laftirkiisa la leeyahay isna lug buu ku leeyahay. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland iyadoo saaxiibadeeda cusub iyo saaxiibada soo jireenka aba adeegsanaysa, waxa wacan markaasi in ay dee ogeysiiso xasilooni darrada dowladda fadhiidka Soomaaliya ay gobolka Sanaag hadda duulaankay kusoo qaaday. Sida oo kale inay markaa dee caalamka u sheegto in Turkiga iyo Chiniskuba lug ku leeyahay. Iminka Maraykanka oo kale ayuu nagula dagaalamaya, nagula xafiirtamaya Chinisku iyo xiriirka Somaliland la leedahay. Taa waa inay iyagoo saa u sababeynaya, inkastoo day og yihiin dagaalkaas Soolba wuxuu u dhacay in ay tahay dagaal ka dhan ah iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka oo mogtay mas-uuliyiintooda ay ka hadleen, haddana waa in la xoojiyo. Turkiguna waxuu ka xun yahay iminka ayaa lays odhan karaa iskaashigan hadda Midowga Yurub iyo dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland, oo shalay ayay ahayd markii wafdi ballaadhan oo Midowga Yurub ka socda ay markaasi madax bannaan oo dal Markaa madax bannaan ay hadda ula kulmeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kala tashanayay xasiloonida Badda Cas iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub. Marka waxau xalay tolala soo xaydxaytay oo markaasi ficilka kusii kalifaya lays oran karaa. Intii hore o dhan dhabarkuu qarsan jiray oo wuxuu iska dhigi jiray markaa mid aan dee arrimaha Somaliland iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda aan shuqul ku lahayn. Laakiin hadda waxa uu bareeray uu leeyahay dhulkan Soomaaliya leh ayaa waxay tahay markaa inuu bareeray, dee waa bareer cad ayaa markaasi ku jira, taasi oo markaa dagaalkan iyo ciidamada lasoo dirayana qayb ayuu markaasi ka yahay. Marka waa in dee Somalilandna xulafadeeda iyo saaxiibada ay leedahay caalamka ay markaasi dee quwadaha waaweyn Maraykanka iyo Midowda Yurub caalamka ogeysiisaa in Turkiga iyo Chineskuba ay markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada kasoo turbaaninayaan si ay markaa xasilooni darro iyo dagaal uga sameeyaan oo uga abaabulayaan goboladii xasilaa ee Somaliland ee Sanaag iyo hadduu doonaan dee meelahan ay sheeganayo oo Turkigu soo qorayo waa ilaa iyo Gacan Libaaxa ku jirtaba dee waan arkaynaa waqti oo gobolkii Saaxil iyo markaa qaybo kamida Maroodi Jeex, yacni way soo soconayaan haddii laga aamuso oo tallaabo la qaadi waayo. Waa kolba waxay kugu mashkaxay moogtay kugu gelinayaan. Marka in xukuumadda fadhiga ka kacda xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqayaa oo arrintaasi ay ka hortagto ficil, hadal iyo markaasi cambaaraynba. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.